Guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan u soo magacaabay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani gobolka Saaxil ayaa maanta xilkiisi rasmiya ula wareegay. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, Maxamed Ismaaciil Abakor, iyo mas-uuliyiin kale ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saaxil, Maxamed Aadan Jirde, ku soo dhoweeyey gobolka.
Oo subaxii didiilo oo gobolka ah, hogaanka cusub ee loo soo magacaabay oo uu garwadeen ku yahay gudoomiye Maxamed Aadan Jirde, runtii waan soo dhaweynaa. Waxaan ku faraxsannahay in xilkaa lagu dhiibo gobolkii Saaxil oo shaqo horena ka socotay. Adigna rajeynaa, insha Allah billahi kariim, inaad wax badan kusoo biirin doontid. Shaqada laynoo soo diray gobolka laga shaqeynaya waa haween dhiib cusub, in qarankii loo wada shaqeeyo, xisbigiina loo shaqeeyo.
Xilka ugu wareejinaynaa. Nasiib wanaag, guddoomiyihii xilkan wareejin lahaa waa kii naga cararay. Xilli laga joogo 2 sannadood wuxuu ku soo biiray xisbiga Waddani iyadoo aan cidina soo ulaqalwaynin. 3 maalmood ka bacdina wuu naga cararay. Iminkana muddo 3 bilood hortooda baa loo soo magacaabay, iyadoo magacaabistii iyo kubiiristii la isugu daray xaalad markaa taagnayd awgeed. 2 bilood ka bacdina wuu naga cararay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxay siyaasaddii, waxaanan ku biirayaa," buu yidhi, "ganacsatada oo ganacsigaygiibaa qiiro qiiro galay." Waxaan leeyahay, Saleebaanow, waad wanaagsan tahaye, Ilaahay bal berri ka maalin yaan ku arkin adigoo madaxda qaranka baal cararaya.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil, oo isagu xilkaasi hore ugu wareejiyey guddoomiyihii dhowaan ka tegey xisbiga, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa sheegay inuu mar labaad ku wareejinayo Maxamed Aadan Jirde guddoomiyaha cusub, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Laakiin maanta Saleebaan maadaamuu joogin, haddana waxay noqotay inaan haddana mar labaad wareejiyo markii aanu arkay inuu Saleebaan deel waayo. Wax badan baan soo hayay anugu gobolka ogtiisa muddo dheer ayaan gobolka ka soo shaqaynaya. In cid cusub la helo oo tartar leh oo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon oo meelaha cawdigu aanu geli karin gala isaga waa loo baahan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Aadan Jirde, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay ina uu dardar gelin doono howlaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil.
Runtii iskuma cusbin reer Berbera, oo dee nin reer Berbera ah baan ahay, isku xisbina waynu ahayn, awalba xisbiga wada joognay. Laakiin maanta aniga waxa igu cusub inaan idinlo inay barbilow u tahay ama ay bilow u tahay shaqo cusub iyo weji cusub oo xisbigu ii doortay, oo ah inaan ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil oon halkaa ka sii wado. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay la shaqayn doontaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.